Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Qisada maanta waxay ka hadlaysaa nin dhibaato la kulmay kadib dadaal sameeyey oo guul gaaray. Marka daawasho wacan. Francis Tsai waa wiil ka soo jeedo dalka Maraykanka. Wiilkan waxaa iska dhalay waalidiin ka soo jeedaan dalka Jaban iyo Taiwan. Francis wuxuu dhashay 1967dii. Yaraantiis wuxuu ku fiicnaa farshaxanka iyo wax sawirka. Markuu weynaaday wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo shirkadda Marvel Comic. Waa shirkad soo saarto buugaagta qisooyinka oo sawirada leh. Francis shirkaddaas muddo dheer ayuu u shaqeeyey. Wuxuu soo saaray shakhsiyaad oo caan ah oo buugaagtaas ku sawiran sida Spider-Man, Iron Man iyo Captain America iyo shakhsiyaad badan oo maanta caan ah. Francis wuxuu ka mid noqday dadka ugu caansan oo wax sawiro, wuxuuna ku noolaa nolol farxad leh. Shaqo fiican ayuu haystay, shirkad fiican ayuu u shaqayn jiray. Balse muddo kadib waxaa ku dhacay jiro la yidhaahdo muscle atrophy. Waa jiro ku dhacdo muruqaha jirka. Muruqaha ayaa kaa dhimanayo, kadib awood dhan ma lahaan karo qofka. Gacmihiis ama lugihiis ama jirkoo dhan ma dhaqaajin karo maadaama muruqihii dhintay. Marka Francis jiradaas ayaa ku dhacday. Marka hore waxay ugu dhacday gacmaha. Gacmihiisa dhan awood ma lahayn. Hadda kadibna wax ma sawiri karo. Shaqadiis ayuu ka fadhiistay, balse ma niyad jabin. Wuxuu bilaabay inuu barto si lugihiisa wax ugu sawiri lahaa. Micnaha maadaama maskaxdiisa ay fiican tahay, caafimaad qabto, wuxuu u baahan yahay kaliya inuu dhaqaaqo. Qofka maanta wax yaqaano maskaxdiisa ayaa taqaano. Wax walba maskaxda ayuu ku jiraa. Maskaxdiisa amar ayay bixinee, wuxuu adeegsanaa muruqihiisa, wuxuu isticmaalaa gacmihiisa ama lugihiisa. Francis wuxuu bilaabay in lugihiisa wax ku sawiro, weliba si aan caadi ahayn. Taasna waxay ahayd wax cajiib ah oo dadka la yaabay. Haddaba Francis markuu bartay inuu lugihiisa wax ku sawiro, wuxuu ku laabtay shaqadiisa. Wuxuu ku laabtay shirkadda Marvel Comic. Balse haddana jiradii ayaa ku soo laabatay, waxayna ugu dhacday lugaha. Wuxuu noqday qof awood dhan lahayn, 24 saac sariir saaran. Ma dhaqaaqi karo, ma cuntayn karo, musqusha ma aadi karo. 24 saac sariir ayuu saaran yahay ama kursi ayuu ku fadhiyaa. Saas oo ay tahay, Francis ma niyad jabin. Nin saaxiibkiis ah ayuu ka codsaday inuu u sameeyo qalab indhihiisa raacayo, shaashad ama kombiyuutar dhaqdhaqaaqa indhihiisa raacayo. Saaxiibkiis wuxuu u sameeyey qalab oo wax ku sawiri karo asagoo isticmaalayo dhaqdhaqaaqa indhihiisa. Tusaale ahaan, sidaas ayuu wax ku sawiri jiray. Sidaas ayuu wax ku sawiri jiray asagoo isticmaalayo dhaqaaqa indhihiisa. Marka Francis wuxuu ku laabtay shaqadiis, ma hubi. Shaqadiis muu ku laabtay, guriga muu iska joogay, ma hubi. Laakiin waxaan u malaynaa inuu uu ku laabanin shaqadiisa. Maxaa yeelay ma awoodo inuu dhaqaaqo, inuu musqul aado, inuu isdhaqaajiyo dhan ma awoodo. Midda kale, meesha aan kasoo akhriyay qisada kuma qorneen inuu shaqadiisa ku laabtay. Marka gurigiis ayuu iska joogay, caafimaadkiis ayuu u halgami jiray ilaa uu ka dhinto. Francis wuxuu dhintay 2015kii markuu tusay caalamka awoodda dadaalkiisa iyo halgankiisa si uu caafimaad u helo. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay qisada, la wadaag asxaabtaaday ama u share gareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qiso kale maduuba waa qiso yar, laakiin kow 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 Google iga soo gaar.
Atrophy.
Atrophy, atrophy. Nin saaxiibkiisa, يا أخي خلاص يا عمي, soo baar. Qof qiso codsanaya, qisadaad soo baar. Okay, intee maraayo waa ilaahi wallahi. Okay, nin saaxiibkiisa.
Marka gurigiisa ayuu iska joogi jiray, caafimaadkiisa ayuu u halgami jiray ilaa uu ka dhinto. Francis wuxuu dhintay 1009. Francis Tsai, Francis Tsai. Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Qof walbana oo ku jira Facebook, dadka qaar noloshood waa private, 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 private. Dadka ku xiran channelkiisa ama subscriber. Kow, labo, saddex. Kow, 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 kow. Magaaladii kale magaceed, wallahi dhibaato waay. Hangshu, Hangshu, arigato. Hangshu meel la dhahay u gurin. Maqas ayuu soo qaatay, doontii ay ku dhashay. Markay dhashay xuduntii ayuu ka gooy. Xudun, xundur, alxabl asiri. Google alxabl asiri, xiriga xudunta. Okay, xudunta. Sholida iyo xaaskiisa rafaad ay ku dhaleen laba labadood may dhaleen gabadhiisa iyo caane. Kow, labo, saddex. Qaybta labaad waa ilaawde.